Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo gaaray Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay xisbiga Kulmiye. Faahfaahinta warkaasi Hargeysa waxaa nooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xareed.
Wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar oo muddo dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka Cigaal International Airport kusoo dhaweeyey xubno wasiira oo ka socday xukuumadda, cuqaal, waxgarad, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Soo dhoweyn kadib ayaa waxa uu ka hadlay Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar ajendaha uu daaran yahay socdaalkiisani. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay khilaafka xoogan ee ka dhex taagan xisbiga Kulmiye, islamarkaasina sababay inay iska casileen xukuumadda Siilaanyo tiro badan oo wasiira ah, kana mid ahaa garabada ku loolamaya musharaxnimada jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye, kadib markii ay sheegeen inay cadaalad darro kala kulmeen madaxweynaha Somaliland. Waa siday hadalka u dhigeene, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Waxaan filayaa in munaasabado kale oo dalka gudihiisa ka dhici doona ayaan munaasabadaha kelmadaha habboon ee arrimahan igu saabsan aan ka hadli doona. Waxaan ogahay inay jiraan doodo iyo afkaaro lagu kala duwan yahay. Arrimahaasi waa arrimo xisbiga Kulmiya uu caan ku yahay, oo dadku inay afkaaro kala gedisan yeeshaan, in arrimaha qaar la iskaga hor yimaado. Waxaanse ku kalsoonahay sidii Kulmiye lagu yaqaanay in arrimahaasi ay marka dambe ku dhammaan doonaan is-afgarad iyo isku tanaasul iyo wadahadal inay ku dhammaan doonaan baan ku kalsoonahay. Waxaan guddoomiyaha xisbiga oo odayga xisbiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo odaygii qarankaba ah aan filayaa in ay xil weyn iska saaraan in ururinta xisbiga lasoo ururiyo, khilaafyada jirana si wanaagsan oo macquula loo dhagaysto, xisbiga gudihiisana ay ka dhacaan tartano wanaagsan oo nadiif ah oo daahfurnaan leh oo si furan looga wada qayb galayo. Waxaa halkaa ka soo baxana xisbi weynaha Kulmiye uu dhammaantii wada taageero uu dhiso, haddii xisbigu doonayo inuu mar labaad talada dalka uu ku guulaysto. Qolada wasiirada ahaan jiray ee xukuumadda ka baxayna waxa aan rajaynayaa in aanay arrintaasi furin cadaawad siyaasadeed oon loo baahnayn iyo khilaaf siyaasadeed oo dalkana aan u baahnayn, in meel looga soo wada jeesto dhisidda xisbiga iyo dhisidda qarankaba, iyadoo wixii tabashooyina jirana hoggaanka iyo dariiqyada xisbiga iyo shuruucda xisbigu leeyahay loo maro oo xal loogu helo. Dhinaca kale, Somaliland waxay ka mid tahay mandaqad arrimo fara badan oo xasiloon dari ay ka jiraan. Marka xisbiga iyo hoggaankiisa iyo madaxweynahaba waxaa looga baahan yahay inay tusaale wanaagsan dalka uu xisbigu u noqdo, oo xisbiyada kalena ay ku daydaan siduu xisbigu khilaafkiisana u maareynayo, siyaasadaha dalka iyo arrimihiisana uu hogaaminayo.
Waa Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xare, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa.